Inta la xaqiijiyey, lix ruux ayaa ku dhaawacantay qarax goor dhoweeto ka dhacay halkan oo loo yaqaano Toddobada Geed, oo ah goob ay isugu yimaadaan dadka magaalada Jowhar, waana goob lagu shaaxo. Lixda ruux ee dhaawacantay waxaa ku jiray laba carruur ah oo ka mid ah dadka kobaha baalasha ama caseeyo oo goobta ku sugneed. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ku jiray laba haween ah oo ka mid ah dadka halkan shaaxa ku iibiyo. Xaaladooda caafimaad ayaa lagula tacaalayaa cisbitaalka magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Carfoy Bashiir Carabi, oo goor dhoweyto shir jaraa'id ku qabtay halkan uu qaraxu ka dhacay, ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaabka uu dhacay qaraxa.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacday musiibo. Ilaahas ummaddiisa jecel, Ilaah ummaddiisa ka ceebshay. Dadka waxay ugu talagaleen inay ummaddan muslimka oo dhibaataysan ku dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey ummaddiisa. Warbixin baa laga helay. Markii warka la helay, aagaga xirnay, dadka ka dhaqaajinay, annagoo shaqada wadno, baaris iyo wixii wadno, ayaka dhagar qabiil raadinayno, ayuu markuu arkay inuu fashilay u qarxiyey. Ilaahay ayaa ummadda ka badbaadiyey, sidaas inuu ku badbaaday qaraxa waa laga war helay. Waxay ugu talagaleen meesha waa aragtay waxa ummad fadhido, waxaa lagu talagalay dadkaas ummadda meesha geedaha hooskaa fadhido in lagu laayo. Ilaahayaas ummaddiisa ka badbaadiyey oo ummaddiisa jecel. Saas daraaddeed waxaan u sheegayaa nimanka dhagarqabayaasha, sidaan wax ku gaari maysiin, idinkana is dhibaatayna, ummaddana ha dhibaatayna. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka feejigannahay. Haddana waxaa hawshooda waa ku jirnaa, waana mar dhowna tillaabaan ka qaadno, warbixintooda aan siinaynaa. Ilaah noo saqiray markaan warbixinta helnay oo dadka shacabka ka dhaqaajinay meesha oo aagga aan xiranay, kabacdii qarxiyeen. Waxaa dad ay meelo fogfog ugu tagtay oo dhaawaca oo firirada ay gaareen ayaa dhaawaca lix qof waaye, laba xoogaa dhaawac culusaa gaaray, laakiin dhaawacooda waa cayntaa, afarta kalentoodna waa fuduya dhaawacooda oo isbitaalka waa laga soo bixiyey. Marka xaaladooda waa degan tahay, sida ay rabeen iyo si u dhow ma noqon. Ilaahay ayaan ummaddiisa ka badbaadiyey. Ciidamada amniguna dadaal badan ay sameeyeen oo markii warka heleen shaqo fiican ay qabteen.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.